Aan isbarno inaan beer fallanno aan ku baahi.
Kulan wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo qayb ka mid ah barnaamijkeenna Tartan Tacab oo qaybtan ay aad u xiiso badan tahay. Waxaynu ku eegi doonnaa sida jaamacadaha tartamaya dalagyadii loo diray ay u beereen, islamarkaana ay dalagyadaasi u soo baxeen. Waxaynu hadda joognaa Jaamacadda City ee magaalada Muqdisho. Waxa ay ka mid yihiin shanta jaamacadood iyo marka lagu daro ururka gabdhaha oo iyagu ku tartamaya barnaamijkan Tartan Tacab. Waxaa loo diray in ay beeraan dhowr toddobaad ka hor labada dalag ee kala ah barbarooniga iyo koostada. Waxay marka hore kusoo sameeyeen in ay kusoo diyaariyeen meel kale oo ay keeneen qaybtan oo green house-ka ah. Waxaynu eegi doonaa sida ay koostada u baxday, barbarooniga siduu u baxay iyo hawsha maanta ay qabanayaan iyo waxyaabihii ay soo qabteen maalmihii lasoo dhaafay. Waxaanu la kulmi doonaa qaar ka mid ah ardayda, waxaynu weydiin doonaa shaqadooda iyo habka ay u socoto. Waxay noo sheegi doonaan wadooyinkii ay soo mareen iyo sidii ay ugu guuleysteen, haddii ay jiraan caqabado ay la kulmeen. Markaas kadibna waxaad noo raaci doontaan Jaamacadda Zamzam oo iyaguna shaqo noocan oo kale ah qabtay iyo meesha ay u marayso shaqadooda.
Koostada iyo barbarooniga horta marxalado kala duwan ay soo mareen oo stage kala duwan ay soo mareen. Markii hore waxaan ku sameynay nursery preparation oo sameynay. Waxaa la abuuray labadoodaba, waxaa la abuuray 14-tii bishii sideedaad, oo waxaa jiray transplanting. Markii nurseryga soo dhamaysteen, waa loo soo wareejiyey, intaa loo soo wareejiyey labadoodaba waxaa la sameeyey 13-dii bishii sagaalaad la soo wareejiyey. Halkaa waxay kusoo qaateen hal bil. Hal bil markay u dhamaatay, 13-dii bisha intaan usoo wareejinay. Maantadan oo la joogo la sameynayo first harvestingkiina waa
Weli waxa aynu dhex joognaa beerta yar ee ay tacabkeeda ku tartamayaan tartamayaasha Jaamacadda City. Haddaba, sidee ayay u dhacaysaa hawsha guridda ama goosashada dalagga?
Maasha Allah, hawshaan xilligan qabanayno waxaa waaye gurashadii koowaad ee koostada. Saa ujeediin, alxamdulilah, isbuucii lasoo dhaafay ayay gaartay xeerkii caleemankii 50% in ka badan inay qaangaaraan ay gurashadii kusoo aaday maanta. Marka alxamdulilah, waxaan isticmaalaynaa data collection method oo nala soo siiyey maalin hore oo ahayd in aan u bedelno research oo ah practical research. Nala soo siiyey guideline ahayd in 10 geed aan si randomly ah u qaadano, deetana aan nambareyno, aan siino number 1 ilaa iyo number 10, number 1 ilaa iyo number 10. Marka waxay u baahan yihiin iyaga laftooda markii intaas lasoo qaado methodyo kaleentood oo wixii ka soo baxay. Waxaa loo baahan yahay caleenta sizekeeda, waxaa loo baahan yahay length ay caleenta leedahay, waxaa kaloo loo baahan yahay miisaanka, wasniga ay caleenta leedahay. Intaas markii la helo, waxaa kaloo loo sii baahan yahay halkii geed intii ka soo baxday oo yieldiga aan ka helnay iyo average leaves intuu leegyahay, caleenta intay leegtahay average ahaan. Runtii hawshaas waa hawl maaragtay aad u wanaagsan, wax badan oo cilmi ahna ay ka soo bixi doonaan.
Halkan waa beer yar oo ku dhex taalla xarunta Jaamacadda Zamzam ee duleedka Muqdisho. Ardayda u tartamaysa jaamacadda ee ka tirsan Tartan Tacab ayaa ku howlan guridda ama goosashada dalagga koostada oo gaartay xilligeeda koowaad ee la goosan lahaa.
Beertan howlo tiro badan ayaan ka qabanay oo laga soo bilaabo bishii 9aad Sebtembar ilaa iyo hadda oo bishii 10aad ee Oktoobar la marayo. Howlo kala duwan ayaan qabanay oo la xiriira beerta. Haddii tusaale ahaan aan ka bilaabo, waxaa ugu horreeyey land preparation oo markii hore aan sameynay site selection, meel ku habboon dalagyadana la siiyey oo ahaa barbarooni iyo koosto. Intaasi kadib waxaan bilaabnay land preparationka, inaan dhulkii diyaarino, haddii ahaan lahayd inaan qashinkii ka gurno, haddii ahaan lahayd mataqaanaa inaan sameyno doomankii loogu talagalay soolalkii, haddii ay ahaan lahayd waxyaabihii kala duwanaa ee la xiriiray land preparationka.
Labada dalag ee loo diray tartamayaasha in ay beeraan ayaa kala ah koostada iyo barbarooniga. Tartamayaasha badankood waxa ay bilaabeen in ay goostaan ama ay gurtaan koostada, halka barbaroonigana ay weli wax u dhiman yihiin. Sida caadiga ah, koostada waxaa la guran karaa wax hal mar ka badan, Iyada oo mar kasta oo la gurtana ay dib u soo baxayso. Tartamayaasha ururka gabdhaha ee Saaga ayaa iyaguna sameeyey gurashadooda koowaad ee koostada. Ubax Cismaan Maxamed oo ka tirsan tartamayaasha ururka Saaga waxa ay sharaxaysaa wadiiqooyinkii ay soo mareen ka hor intii aysan soo gaarin heerkan goosashada dalagga.
Stepkan maanta aan joogno harvesting waaye. Ka hor waxaa soo bilaabnay waxaa la dhahaa land preparation. Dhulkaa soo diyaarinay. Markaa dhulka diyaarinay kadib, waxaan isticmaalnay inaan ku shubno bacrimintii. Kadib dhulkii geedihii waa talaalnay. Markaa talaalnay kadib, waxaa jira wax yar gaab yar oona galay. Marka dhirtaan hadda badankooda meesha hadda waxaa yaala transplanting ay ku imaadeen oo gaab badanaana galay. Ha, waa la talaalay, halkaasaa ku talaalnay, waa soo qaadanay, intaa keensanay. Marka gaabaana galay, saas darteeda inta aa ku keenay. Hadda maanta processka aad taaganahay harvesting waay.
Maanta waxaa noo bilowday harvestingka inaan sameyno. Process badan aan u marnay harvestingka. Waxaa cabireyna horta hore inta caleen ee tahay aa tirineyna, then cabirka oo dhirirkeeda, then waxaa cabireyna caleenta weightkeeda. Marka intaasaa sameyneyna, maqasaan u isticmaaleyna iyo gacanba inaa ku goono harvesting ku sameyno. Samplekana 10 geedaan oo ahaa. Kadibna miisaan inaa saarnaa rajeynayna.
Waa mid ka mid ah marxaladaha ugu muhiimsan ee tartanka, sababtoo ah tartamayaasha ka qaybgalaya barnaamijkan waxqabadkooda waxaa lagu qiimeynayaa natiijada ka soo baxda dalagga ay abuureen iyo sida uu noqday. Koostada ay guranayaan tartamayaashan waxa ay tusaale iyo qiimeynba u noqon doonaan inta uu la eg yahay heerka wax soo saarkooda. Waa inoo mar kale iyo qayb xiiso badan oo ku saabsan barnaamijkeenna Tartan Tacab. Inta ka horeysana sidaas iyo nabadgelyo.